Wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel walbo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada wararkeenii taxanaha ahaa ee aan ku eegaynay xaaladaha qallifsan ee ka jira Jamhuuriyadda Ukraine. Iyadoo dagaalka dalka Ukraine ka soconaya uu haatan gelayo ku dhowaad 3 bilood, ayaa haddana waxaa la warinayaa in dagaalka dalka Ukraine ka soconaya weli uu yahay mid aafo ku ah caalamka oo dhan. Dhinaca kalena, markii ugu horreysay xukuumadda Moscow ayaa maanta shaacisay in xukuumadda Kiyef ay ku qasbayso in xukuumadaha markaasi iyadu taageeraya ay Ruushku khatar ku yihiin. Dhinaca kale, Moscow ayaa markii ugu horreysay daah ka qaaday in xukuumadda Ukraine ay daandaansanayso dowladda Ruushka, waxaana ay intaasi ku dartay dowladda Ruushka in haatan Ukraine ay ku dhaqaaqayso falal Moscow ku qasbaya in gebi ahaanba ay burburiso dalka Ukraine. Waxaa si joogtaya daandaansi inooga sameynaya maamulka Kiyef, taasi waa xaqiiqo oo inaguna waynu arki karnaa. Rajiimka Kiyef ayaa mar walba isku dayaya codsiyo been abuura oo markaa uu ku sheegayo amaba uu ku codsanayo in Ruushku uu dhibaato xoog leh ka geystay waddanka Ukraine, si buu yidhi ay dalalka aan saaxiibadanahay cadowtooye inooga qaadaan. Moscow ayaa ku hanjabtay haddii daandaansiga dowladda Ruushka Moscow ayaa ku hanjabtay haddii daandaansiga dowladda Ukraine ay hakin weydo in hub kimikaala oo biological warfare la yidhaahdo ay si weyn ugu isticmaali doonto oo aan shakibo ku jirin. Sidaasi waxaa yidhi Igor Kirillov nin la yidhaahdo oo u hadlay wasaaradda difaaca ee dowladda Ruushka. Hadda waxaa ise soo taraya hanjabaadyada ay jeedinayso xukuumadda Ruushka, iyadoo sidoo kaletona sheegaysa in awood dheeriya ay isticmaali doonto, isla markaana ay dalka Ukraine ka saari doonto taliska imika maamula. Moscow tiro dhowr mara ayay Ukraine ku eedeysay in Raashiya ay nasabidayso, iyadoo ku tilmaantay warar been abuura iyo tillaabooyin aan dowladda Ruushka qaadin oo eedeeda dusha loo saaray, taasina ay Ukraine ka dambeysay. Haddiina laga dayn waayo wararka been abuurka iyo sidoo kaleeto daandaansiga qaawan ee ku qotoma dhinaca amnigeena iyo guud ahaan dalkeena intuba, taasi waa ballanqaad aan u sheegayno amaba aan u ballanqaadayno cadowgeena jawaab adag oo aan naxariis lahayn oo ka soo baxda Moscow ayay wajihi doonaan, ayay tiri. Hanjabaada cusub ee dowladda Ruushka ayaa loo fasirin karaa in weli xaaladda dalka Ukraine ay tahay fallaartii kor loo tuuray qof walbow filo. Ruushku waxa uu si weyn uga caraysan yahay reer galbeedka iyo taageerada Ukraine ay siinayaan, iyadoo dhinaca kalena Moscow ay isku dayayaan dalalka NATO qaar ka mida iyo Midowda Yurub in la go'doomiyo oo Ruushku uu ciqaab mutaysto, iyada oo ay xusid mudan tahay in hogaamiyaha dalka Ruushka Vladimir Putin qudhiisu hadda si aad u xoog badan uu ciidamadiisu uga xoojinayo waddanka Ukraine. Dagaalku waxa uu qasbay in gebi ahaanba dalka Ukraine dhulka la dhigo. Dagaalada goobaha ay ka soconayaan haatan waxayba u muuqanayaan goobo mar hore ay shacabku ka qaxeen, iyadoo hadda xaaladda dalka Ukraine ee dhinaca walbana ay tahay mid macaluuli ay qarka u saaran tahay. Dowladda dalka Ukraine waxa ay Ruushku ku eedeysay in markaa Moscow ay adeegsatay hubka kimikaalka ah iyo kan kale isaguna halista ah ee la yidhaahdo biological warfare. Dhammaan dowladda Ukraine caddaymo uma keenin, laakiin waxa ay bannaanka keentay astaamooyin muujin kara in Ruushku uu hubkaasi adeegsaday.
Dhinaca kalena, dowladda Maraykanka oo tan iyo markii dagaalka dalka Ukraine uu qarxay iyana samaynaysay baaritaano kala duwan iyo xoga ay aruurinaysay oo ku saabsanaa in dowladda Ruushku ay adeegsatay hub casriya oo markaasi ay ku jiraan waxyaabaha kiimikada, ayaa iyana maanta warar arrintaasi ku saabsan warbaahinta la wadaagtay. Maraykanka waxa uu sheegay in tani markii uu dagaalka bilaabay Ruushka Ukraine uu weerarka ku qaaday in ugu yaraantii 10 mar ilaa iyo 12 intii u dhexaysa Ruushku uu adeegsaday hub kiimika oo adeegsigiisu dunidu mamnuuc ka yahay, taas oo keensanaysa, ayay tiri Maraykanka, in Ruushka lagula xisaabtimo waxa uu sameynayo. Waxaase iyana xusid mudan in dhinaca kale dowladda Ruushka iyadu laftirkeedu ay cadeymo ku saabsan in xukuumadda Washington ay cadow ku tahay dowladda Ruushka, islamarkaana elektroniga casriga amaba tiknolojiyadda casriga ah ee Maraykanka u suurtagelin karta basaasida ciidamada Ruushka, in arrintaasi ay guul badan markaasi u tahay dowladda Ukraine, taas oo Maraykanka isku dayayo in tiro dhowr mara uu basaasay ciidamada Ruushka, waana mid keentay in saraakiil Raashiyaana dagaalka lagu jebiyo. Hadda dowladda Ruushku waxa ay weerar ku qaaday ilaa ay dhowr xarumood oo laga leeyahay waddanka Maraykanka, iyadoo hadda xukuumadda Ruushkuna dagaalka ay mar labaad ku biirinayso qeyb cusub oo ah dhinaca tiknolojiyadda. Hadda waxaa weerar xoog leh qaadaya kooxaha markaasi hakriska ama burcadda internetka loo yaqaano ee xiriirka la leh xukuumadda Moscow. Waxaa muuqata in dagaalku haatan u wareegayo dhinaca iyo elektroniga. Taa micnaheedu ma aha in Moscow ay gebi ahaanba hakisay weerarkii adkaa ay ku qaadaysay waddanka Ukraine. Ciidamo xoog leh oo ka socda dowladda Ruushka ayaa mar kale weerar xoog leh ku qaaday magaalada Izium la yidhaahdo ee ku taala bariga waddanka Ukraine. Waxaana sidoo kaleeto wararka qaar xitaa ay sheegayaan in ciidamada dowladda Ruushka lagu arkay meel u dhow magaalada Kiyef la yidhaahdo ee caasimada u ah waddanka Ukraine. Hadda dowladda Ruushku waxa ay furaysaa dhowr furmood oo dagaalka, iyadoo ku kalsoon ciidamada gudaha ay toddobaadyadii u dambeeyey kusoo daabulaysay iyo hubka casriga ah ee laga soo qufayo bakhaarada hubka ee dhinacayo dowladda Ruushka. Hadda Moscow waxaaba ay furun dagaalo horleh ka dhigatay guud ahaan waddanka Ukraine. Maraakiibta waaweyn ee markiiba xambaari kara wax ka badan 200 oo diyaaradood oo kala duwan ayaa lasoo dhoobay Badda Madow. Waxaa sidoo kaleeto lasoo rakibay maraakiibta gujiska loo yaqaano iyo gantaalada qaaradaha isaga gudba, kuwaasoo dhammaantoodba muujinaya sida dowladda Ruushku ay uga go-an tahay in haddii dagaal uu qarxayo uu ka bilowdo gudaha dalka Ukraine, dagaalkaas oo ay macquul tahay in uu dhex maro dalalka NATO iyo Maraykanka oo xulufo ah iyo waddanka Ruushka. Laakiin afhayeen u hadlay dowladda Ruushka ayaa waxa uu sheegay in heshiiskii ama axdigii hubka nucleerka ee ahaa in marna aan la adeegsan doonin dowladda Ruushku ay arrinkaasi weli diyaar u tahay fulintiisa. Laakiin afhayeenkan waxa uu ku andacooday inaan mar dambe aynaan aamini doonin Maraykanka iyo reer galbeedka. Sababta ayuu ku sheegay in ay yihiin maamulo ama dalal khiyaamo badan oo haddii jeeraaluun ka fikiraya jabka dowladda Ruushka. Taasina waxa uu sheegay inaanay macno badan ku fadhin.